Gudoomiyaha gobolka Banaadir, kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, madaxa AMISOM Ambassador Francis Madeira, CDF AMISOM, ambasadarada, martisharafta, saraakiisha kala duwan ee hay-adaha UN-ka iyo kuwa Soomaaliyeed, dhammaantiin salaamu calaykum. Maanta waa 28-kii February, waa maalin qaali ku ah kuna noqon doonta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed labadaba, sababta oo ah waxaan maanta gacanteenna dib ugu soo noqday iskuna diyaarinay sidii aanu la wareegi lahayn kulliyadda Jaalle Siyaad oo ah mishiinkii soo saari jiray ciidamadii magaca iyo sharafta ka mutaystay gobolkana ku noolaa. Waxaan jecelahay inaan mahad gaara halkan uga celiyo ciidamada Burundi, guud ahaan AMISOM, gaar ahaan ciidanka Burundi oo eriyadan si fiican u xafiday, soo gaadhsiiyey maanta in ay nagu soo wareejiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Waxaan leeyahay ciidamada AMISOM iyo Burundiba, gaar ahaan Burundi, waxaan ii ballan qaadaynaa inaanu taariikhda ubadkayga ugu dhigi doono kaalinta aad ka qaadateen sidii dowladnimo Soomaaliyeed gacanta dib loogu soo celin lahaa. Xafladani waxaa kale oo ay tilmaamaysaa ama ay ka turjumaysaa dowladnimada Soomaaliyeed sida ay u dhaqaaqday oo u shaqaynayso, iyo haddii ay horey noo soo mari jireen maalmo qadhaadh oo taariikhdeenna mugdi ku ahaa, inaynu hadda iyo wixii ka dambeeyaba aan maalinba maalinta ka dambaysa ay noqon doonto maalin farxad, barwaaqo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed sii geli doonaan. Waxaan rabaa saraakiisha kala duwan ee naga caawinayay sidii ay dowladnimo Soomaaliyeed gacanteeda ugu soo noqon lahayd in akademiyaddan, siduu Francois Madeira sheegay, aanu gacanta ku hayno kuna soo celino sidii ahayd iyo si ka wanaagsan. 75-kii Oktoobar, siduu sheegay Banduuluhu, ayaa la furay. Maanta technologygu halka uu marayo, waxaan u malaynayaa marka aynu ku dabaaqno inay noqon doonto kulliyadaha kuwa ugu qiimaha badan. Waxaan kaloon u ballan qaadaynaa AMISOM iyo madaxdeedaba inaanu isku diyaarino sidii aanu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigu ay qayb uga noqon lahaayeen sidii ay Afrika meelaha ay mushkiladuhu ka jiraan oo iminkaba aanu diyaarin aanu uga qayb qaadan lahayn xalkeeda, oo iminkaba aanu diyaarinayno inaanu ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u duulino South Sudan.